بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. ويندب القيام للجنازة لصحة الأخبار في الإجازة، وفي الصيام جوز التسوك بعد الزوال عنده، وقد حكى ترجيحه عن أكثر المذاهب، وهو اختيار المزني الصاحب. وجوز الصيام في التمتع أيام تشريق على ما قد وعي، وليلة القدر على المختار في عشره الأخير في الأوتار، وبين هذه الليالي تنتقل، لأن هذا جامع لما نقل. الصوم مطلقا عن القريب يجوز عند العالم اللبيب، إن كان للقضاء قد تمكن ولم يؤد واجبا تعين. وصح صوم النفساء إن لم ترى دما مع الجنين أو قد ظهر. والنووي رجح في المجموع بيع معاطاة لذي القنوع، وجوزن في المساقات الشجر ثمرة وهو القديم المعتبر، وفي النخيل والزبيب قد حصر جوازها على الجديد فاعتبر، فهاك ما رجحه النواوي ونص في المجموع والفتاوي، مخالفا لما عليه المذهب وما إلى إمامه قد ينصب، لأنه المجتهد المهذب لمذهب الإمام والمرتب، ففز بها فحفظها يسير، وذاك بالإفادة الجدير، وذاك بالإفادة الجدير. وأكمل الصلاة والتسليم على النبي الهاشمي الكريم. Waxaynu kusoo dhex jirray manduumadii ku saabsanayd ikhtiyaaraadkii Imaam Nawawi raximah allahu tacaala, masaa'ilkii uu rajaxay si ka duwan sida mashhuurka ka ah madhabka Shaaficiyada. Waxaynu ka bilaabaynaa beytka 30aad. Wayundabu alqiyaamu liljanaaza lisixati alakhbaari fi lijaaza. Wayundabu waa la sunneeyaa alqiyaamu istaagid loo istaago liljanaasati janaasada darteed, lisixati alakhbaari axaadiidta ku asaxday darteed ayaa loogu istaagayaa ama loo sunnaynayaa, fil ijaazati bannaynta la banneeyey masaladaas. Masaladani waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan in uu amray qofkii isagoo fadhiya janaaza ay soo marto inuu isu taago, waana sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa isu taagi jiray janaaze marka la soo mariyo. Wuxuu kaloo amray qofkii janaaso raacaa yaanu fadhiisanin ilaa janaasadaas la dhigo, oo fi saxiixayn wahayrihima waxaa ku timid ara'aytum aljanaa'iza aw aljanaazata faquumuu xataa tukhallifakum oo xataa tuudac. Markaad janaaso aragtaan isu taaga ilaa janaasadaasi ay idin dhaafto ama aad raacdaan oo markaa la dhigo. Masaladaa waa inay jirtay oo nebigu amray oo sameeyey waa la isku waafaqsanya. Khilaaf wuxuu ku jiraa qiyaamkaas nebigu amray ma mustaxab buu sidii u yahay mise waa la nasakhay. Masalada khilaafku halkaas ayuu ku jiraa. Qowlka koobaad ee masalada ku jira waxa weeye inuu mustaxab yahay. Qowlkaas waa qowlka Imaam Nawawi uu doortay, waana sida laga wariyey akharu asaxaabati wa akharu taabiciin. Saxaabadii iyo taabiciintii say u badnaayeen qowlkay ku tageen weeye. Waxay yidhahdeen waxaa mustaxaba qofka haddii janaaso la wadaa la soo mariyo waa inuu istaagaa, hadduu la socdayna waa inuusan fadhiisan ilaa janaasada la dhigo. Axaadiidta aynu sheegnay baana loo deliishaday masalada. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay waa jiray labadaa qiyaamba, qiyaamkaa qofka la soo mariyaa inuu isu taago iyo qofkii raacaa inuu taagnaadaba way jirtay fii awali lamri, laakiin waa la nasakhay. Qowlkaasi waa qowlka loo badan yahay akharu lculamaa, yani culamadii dambe, saxaabadii marka laga yimaado, mujtahidiintii iyo fuqahadii dambe qowlkay u badan yihiin weeye. Afarta madhabna qowlkay ku tageen weeyaan, oo waxay leeyihiin waa la nasakhay. Xadiid Cali ibn Abi Taalib laga wariyey fi Saxiix Muslim ku sugan oo Cali si weyn looga wariyey oo siiqooyin kala duwan ku yimi ayayna masaladaa u daliishadeen. Oo Cali wuxuu leeyahay kaana arasuul sal Allah alayh wasalam yaquulu liljanaa'izi uma jalas.
Qaama faqumna wajalasa fajalasna waamarana biljuluus. Riwaayad kala duwan buu xadiidkaas ku yimi, waana xadiid saxiix fi Saxiix Muslim ku jira. Marka waxaad moodaa xagga marka la eego axaadiidta Cali laga warinayo inay naskhi caddaynayaan baad moodaa, naskhi inay caddaynayaan oo naskhi laga fahmayo ayaad moodaa, waana xadiid saxiixa oo marfuuca weeye. Marka waxaa moodaa inay xoog badan tahay sidaa jumhuuru ahlilcilmi ay ku tageen, oo ah in axaadiidtaas amarkaas qiyaamkaas in la nasakhay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe inuu iska daayey, bal saxaabada inuu amray inay iska daayaan oo iska fadhiistaan ayay axaadiistaasi tilmaamaysaa. Ayib, axaadiista qaar baa ku soo arooray, qaar baa daciifa oo naskhiga kuba caddaan lahaa, nas ku ahaan lahaa, laakiin waa waxaad moodaa axaadiista naska ku ah inay yaro daciif tahay, laakiin xadiidkan Cali oo Saxiix Muslim ku yimi ayaa isaga laftiisu si xooga looga fahmaya. Waayahay, wafi siyaami jawizi tasawuka bacda zawaali cindahu, waqad xakaa tarjiixahu can akthar almadaahibi, wahuwa ikhtiyaaru lmusaniyi saaxibi. Wa fi siyaami, soomka dhexdiisa, jawiz bannee, attasawuka cadayashada bannee, bacda azawaali qorax zuulka dabadeeda dabadiisa la cadaydo oo duhurka dabadiisa la cadaydo, cindahu cinda Nawawi, Nawawi agtiisa. Waqad xakaa wuxuu ka sheegay tarjiixahu, madhabka xoojintiisa wuxuu ka sheegay, can akthar almadaahibi, madaahibta badankooda, madaahibta badankoodu saasay qabaan buu yidhi. Wa huwa qowlkaas ikhtiyaaru lmusaniy, sheekhii Imaam lmusani la odhan jiray ikhtiyaarkiisii siduu doortay weeyaan, musanigii asaaxibi, saaxiibkii imaamka ahaa, Imaam Shaafici saaxiibkiisii Imaam Musani oo ahaana sidaas ayuu doortay. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin dee cadaygu inuu sunno yahay fii jamiici alawqaat wa fii kulli alaxwaal, xilliyo gaarana uu maaragtay mu'akad sii noqdo, oo marka la weysaysanayo, marka la tukanayo, marka hurdo laga soo toosayo, marka guriga la yimaadayo, marka afku isbedelayo, marka Qur'aan la akhriyayo, xilliyadaasna wuu mu'akad buu sii noqdaa. Waxaa la isku khilaafsan yahay qofka sooman ee gelin dambe joog, bacda zawaal jooga, inuu cadaydaa xukumkeedu waa maxay? Masaladaas ayaa ay laba qowl ku jiraan. Qowlka koobaad wuxuu leeyahay wax dhibaataa ma leh, waa mustaxab, siduu xilliyada kaleba mustaxab u yahay ayuu markana mustaxab u yahay. Marka gelin hore inaad cadataana waa sunni haddaad soomantahay, gelin dambe inaad cadataana waa sunni. Adiga qoraxdu liiqa sii dhigayso, afrikii ku hor yaallo ayaad iska cadayan kartaa, wax dhibaataana ma laha. Qowlkaas Xanafiyada iyo Maalikiyada ayaa qaba iyo jamaahiiru ahlilcilmi. Imaamu Lmusani iyo Imaamu Nawawi oo Shaaficiyada ka mid ihina way doorteen. Waxaana loo deliishanayaa dee lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa, salaad kastaba agteeda waxaan ku waajibin lahaa oo amar amrulwujuuba, amar waajibina aan amri lahaa inay cadaydaan, haddaanan ka baqaynin arrintaas inay mashaqa ku noqoto. Xadiidka markaa mafhuumka laga qaadanaya waxa weeye amrulwujuub ma jiro. Amrulwujuub nebigu hadduusan mashaqo ka baqayna, lowlaa khawfu lmashaqa, mashaqa ka biqday haddaanay jirin, nebigu wuxuu ka dhigi lahaaba cadayashada in la cadaydo mar kastoo la tukanayo. Dee marka la tukanayana casar baa ka mid a, casarna waa bacda zawaal, casarna waa maxay? Waa bacda zawaal. Marka waxaa meesha laga fahmayaa cillada keliyahee loo diiday in waajib laga dhigaa inay ahayd ka biqid laga baqayo, mashaqo laga baqayo. Marka sida salaadaha kaleba ay mustaxabkii uun u tahay ayuunbu casarkuna la mid yahay, halkaasaa laga fahmaya. Shaaficiya iyo Xanaabila waxay yidhaahdeen waa makruuh, waa makruuh bay yidhaahdeen. Waxaanay leeyihiin xadiidkan lakhaluufu fami saa'im, khaluufkaas urtaa qofka sooman afkiisa ka soo baxaysa ayuu cadaygii zuulinayaa. Zuulintaasaanu markaa diidaynaa oo dhibsanaynaa, maxaa yeelay waa athar cibaado ka dhashay oo la ammaanay. Atharka cibaadada ka dhashana maaragtay waxa weeye waxaa sunnaha in la baaqi yeelo oo la daayo, sida dhiiggii shahiidka oo kale.
Marka dhiiggii shahiidka mar haddii la yidhi yaan laga maydhin, ha lagu aaso, qofka sooman afkiisa urtaa laga dareemayaan waa athar cibaado ka dhashee, isna ha la daayo. Marka kaana waxaa laga jawaabayaa dee macnahaas hadduu saas yahay oo maarata nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo reebi lahaa oo saxaabada amri lahaa, oo haddii intaasoo mar haddaan saxaabadii laga hayn oo nebiga laga haynin inuusan inaanay khaluufkaasi aan cadayg waxba yeelaynin ayaa daahira. Waxaa kale oo ay kaga jawaabeen khaluufku wax afka calaaqa la leba ma aha. Urtan qofka sooman afkiisa laga dareemayaa waa ur ka soo baxaysa calooshan madhan, calooshan madhan iyo mindhacradan qulbamaya ee cunto waaye ee maaragtay ishardinaya, ur ka soo baxaysa weeyaan ee wax afka ku saabsan ma aha, saasay yidhahdeen. Waaye waana sida jamhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Sidaasuu markaa ku nasgareeyey sheekhuna oo uu ku caddeeyey fi lmajmuuc. Wajawiz asiyaama fi tamatuci ayaama tashriiqin calaa maa qad wuci. Wajawiz bannee asiyaama soomidda bannee fi tamatuci tamatuca dhexdiisa la soomo ayaama tashriiqin maalmaha ayaamu tashriiqa dhexdoodana la soomo calaa maa qad wuci sida la weelay ayaama tashriiqin banneedheh. Marka labadaas darafka, labadaa daraf, darafka horena siyaamkaad ku tacallujinaysaa, darafka dambe oo jaramajruurka horena siyaamkaad ku tacallujinaysaa, darafka dambe oo ayaamkana jawista horead ku tacallujinaysaa. Macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa wajawiz bannee asiyaama soomid bannee fi tamatuci tamatuca dhexdiisa la soomo ayaama tashriiqin bannee, ayaama tashriiqin hilboorashada maalmaheeda bannee calaa maa qad wuci sida la weeleeyey. Halkana masaladu waxa weeye ayaamu tashriiq, maalmaha loo yaqaano ayaamu tashriiq, ayaamaha hilboorashada ama ayaamu mina, waa maalmaha 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka ee bisha Dulxija, saddexa maalmood ee ciidda ka dambaysa. Saddexa maalmood in la soomaa waa xaaraan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka sugan tahay ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lillahi tacaala. Xadiis saxiixa weyn oo fi saxiix Muslim ku yimi. Marka maalmaha lama soomi karo. Waxaa laga soo reebaa qofka mutamatica ah, qofka xajiyey ee xajka uu xajiyey noociisu yahay xaju tamatuc, waa xaj iyo cumre la israaciyey, ama xajka noociisu yahay qiraan, qofka mutamatic ama qofka muqaarinka ah waxaa ku waajiba hadyi baa ku waajiba, ina fadhiya inuu gowracaa ku waajiba, Suurat Lbaqara saad ku aragteen. Haddii hadyigii la waayo waa inuu 10 casho soomaa. 10-kaa casho 3 casho xaramka ku soomayaa, 7 cashona wuxuu ku soomayaa wa sabcatin idaa rajaca ilaa ahlihi, toddobana wuxuu soomayaa markuu ahalkiisa iyo gurigiisa ku laabta ayuu soomaya. Saddexdii maalmood ee xaramka lagu soomayay ayaa mutashriqa ma la soomi karaa? Qofkaa ma loo ogol yahay? Dad kale inaan loo ogolayn isla ogaani, qofkaa keliya ma loo ogol yahay inuu soomo oo maalmihi ayaa mutashriiqa uu soomo? Imaamu Shaafici qadiimkiisii waxa weeye in loo ogol yahay. Qadiimkiisii wuxuu yidhi Imaam Shaafici qofka mutamatica ama qofka muqaarinka ah ee 3 maalmood laga rabo inuu xaramka ku soomo, saddex habeenkaasi waa guurguuraa bayna haadihi laylatulqadrigu waa guurguuraa bayna haadihi layaali, habeenadaa dhexdeeduu guurguuraa oo habeen 21 ku noqonaya, habeen 23 ku noqonaya, habeen 27 ku noqonaya, habeen 25 ku, habeenba sibuu noqonaya, waa guurguuraya. Maxaan saa u leeyahay? Lianna haada, maxaa yeelay qowlkaasi jaamicun kii jamcinaya weeye limaa nuqila, wixii lasoo wariyey, wixii lasoo raray, axaadiistii nebiga laga soo raray ee laga soo wariyey ayuu qowlkani jamcinayaa, oo qowlkan unbaa axaadiistu isugu iman kartaa. Imaam Shaafici madhabkiisu waxa weeye leylatulqadrigu 10-ka dambey ku jirtaa ee Ramadaan, laakiin hal habeenoo mucayana ayay weeyaane, habeen ma guurguurto, hal habeenuunbay sanad walba halkaa habeen bay taagan tahay. Marka ama waa 21-ka, waxaa loogu rajaynta badan yahay isaga agtiisa 21-ka, waxaa ku soo xiga 23-ka, waxaa ku soo xiga 27-ka, saas u tartiibiyey. Laakiin waa hal habeene, ma gurgurto. Haddii marka hal sanad lagu ogaado habeen inay tahay, si uun loo ogaado, Habeenkaas unbaa weligeedba laga faa'idaysto lagu dadaalaya, ma guurguurto. Ama 21-ka weeye weligeed, ama waa 27, ama waa 23, ama waa habeenadaa witr, habeenadaasunbay lagu rajaynta badan, habeenuun weeyaan, ma guurguurto. Imaam Shaafici saa weeye madhabkiisu. Imaam Nawawi markaa waa ku khilaafay madhabta qowlka Shaaficiyada, oo Imaamu Almuzani oo aynu hadda soo maraynay iyo Ibnu Khuzayma oo ragga muxadisiinta ee Shaaficiyada ka mid ah ayaa waxay doorteen, waxay yidhaahdeen innaha muntaqila, tobanka dambe ku jirtaa, laakiin mutanaqilatun fii layaali alcashri bay yidhaahdeen. Way guurguurtaa, tobankaa dambe ayay habeenba, sanadba habeen bay tagtaa. 21-ka iska taagnaan mayse, habeen 21-ka, habeenna 23-ka, habeen 25-ka, habeen 27-ka, habeen 29-ka, habeenba meel. Imaam Nawawi markaa qowlkooda markuu soo guuriyey buu wuxuu yidhi: wa haada huwa aldaahiru almukhtaaru, qowlka cad ee muuqashada badan la doortay waa kaa, litacaarudi alaxaadiidi asaxiixati, maxaa yeelay axaadiid saxiixa ayaa meesha istacaaruday oo iska hortimi. Walaa ariiqa ila aljamci bayna alaxaadiidi ila biintiqaaliha buu yidhi. Marka dariiq axaadiista lagu heshiisiin karaana ma jiro ilaa in la yidhaahdo way guurguurtaa mooyaane. Imaam Shaafici markaa sidaas ayuu arkay mas'aladaa. Marka Imaam Shaafici imaam saasuu doortay Imaam Nawawi, oo Shaaficiyada waa ku khilaafay, way guurguurtaa buu yidhi. Qowlka gurguurintada wuxuu u doortay wuu sheegay, wuxuu yidhi axaadiida masalada ku soo aroortay, xadiis wuxuu sheegaya inay 21-ka tahay, axaadiis kale waxay sheegaysaa 27-ka, kuwo kale waxay sheegaysaa 23-ka, kuwo sida keliya lagu heshiisin karaa waa in la yidhahdo markaa habeenba habeenadaasi habeenba mar Leylatulqadri noqda. Waa in habeen keliya kana hor iman mayso qur-aanku. Leylatulqadrigu inuu yahay habeenkii qur-aanku soo degayoo macnuhu ma aha, ileen qur-aanku sanado kala duwan ma soo deginoo waxa weeyaan sanad 21-ka leylatulqadrigu tahay iyo sanad kale oo ay 23-ka tahay iyo mid kale oo ay 27-ka tahay qur-aanku ma soo degayn. Qur-aanku hal habeen buu soo degayey ee waxa weeye halkii habeen qur-aanku soo degay baa leylatulqadriga. Xujada noocaas ama dooda noocaas iyo intiqaal ka hor iman maysaana ka hor imanayna waxa weeye, dee maxaa diidaya habeen leylatulqadriya oo leylatulqadrigii 21-ka ku beegmay in qur-aanku soo degay? Maxaa diidayaa jira? Habeenkii ka dambaysanaya leylatulqadrigii inuu 21 ka guuro oo 27-ka iska tago, dee wax diidaya ma jiraan. Leylatulqadrigu waxa weeye waa habeenun tobankaa dambe Ramadaan ka mida oo Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey oo uu sharfay. Marka intiqaalkaas ayuu sheekhu doortay. Ayib. والصوم مطلقا، الصوم مطلقا عن القريب يجوز عند العالم اللبيب. الصوم صومكو صومك لا صومه يجوز وبنان يهي. الصوم صومك عن القريب قفك قريبك laga soomo mutlaqan xaal aan la kala qaadayn soomka yajuuz waa bannaan yahay cinda alcaalim allabiibi, caalimka caqliga badan agtiisa. Waa Nawawi baan u jeednaaye. Masaladana waxa weeye qofkii iyadoo soom lagu leeyahay dhintay, iyadoo soom qalaa lagu leeyahay qofkii dhintay, soomkaasi ama ha ahaado soomkii Ramadaan ama ha ahaado soomkii soom nadar ha ahaado, haddii uu dhinto iyadoo soom lagu leeyahay maxaa laga samaynayaa? Imaam Shaafici madhabkiisa, qowlkiisa jadiidka ah, madhabka dhexdiisana muctamadka ah waxa weeye qofkaas laga soomi maaye, xoolihii uu ka tegey ayaa laga bixinayaa maalin kastoo lagu lahaa hal mudoo raashinaha. 10 maalmood haddii lagu lahaa 10 mud baa laga bixinaya, 20 maal 20 mud baa laga bixinaya, wax kalena raashinkaasaana ka gudaya soomka, waxba laga qallayn maayo. Imaam Nawawi wuxuu yidhi markaa qowlkaa waa ka beedhay Shaaficida, waa ku khilaafayoo wuxuu yidhi waa laga soomayaa, waa laga soomaya, raashin laga bixin maaye, waa laga soomayaa. Oo wuxuu leeyahay, waana qowlkii qadiimka Shaaficiga la soco, wuxuu leeyahay markaa وهو الصحيح عند جماعة من محققي أصحابنا وهو المختار، وقولك الله دورتي لحديث عائشة، حديث عائشة مركا أسو دليشدي Annahu yajuuzu liwaliyihi an yasuuma canhu baa la doortay buu leeyahay, lixadiidi Caaisha wa Ibni Cabaas. Axaadiis fara badan oo Caaisha iyo Ibn Cabaas iyo saxaabo kaleba laga wariyey. Oo xadiidka de Caaisha waa xadiidkii odhanayay: Man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyuhu. Qofkii dhintayda soom lagu leeyahay weligiisaa ka soomaya. Marka qofka qariibka ah baa ka soomaya. Qofka markaa laga soomaya waa qofkii soom lagu lahaa, jaanis uu ku soomana helay. Laakiin haddaanu jaanis uu ku soomaba helin ee cudurdaarkii uu u afuray siduu u joogay hadduu ku dhintay, dee kaa waxba laguma laha. Maalan musaafir buu ahaa, safarkaa dartii buu u afuray, isagoon waddankiisiiba gaadhin buu dhintay. Dee kaa qallaba soomba maxaa laga soomaa? Waxba kuma waajibin. Soomkii wuxuu ku waajibi lahaa markuu tage. Ama qof baa xanuunsanayey, xanuun dartii buu u afuray, xanuunkiiba kama kicina, wuu ku dhintay. Ramadaan baa dhammaatay, Shawaal baa dhammaatay, waa weli sidii buu xanuunsanayaa. Markay Shawaal dhammaatay buu dhintay. La odhan maayo soomkii Ramadaan baa lagaa doonayaa, yaa laga doonaya laga soomo, la odhan maayo. Maxaa yeelay maba makansanba inuu qalleeyo. Gabadh baa maalan nufaso ahayd, nifaas darteed bay yay u afurtay. Ramadaan baa saa ku dhammaatay, Shawaalla waa dhammaatay, allahuma salli calaa Muhammad, Shawaal bay wax ka gashay, kadibna may makansanba, say nufasadii u ahayd bay ku dhimatay. Dee waxba laga dooni maayo. Marka kaa wey beydka dambaa faahfaahinaya. Waaya asawmu sawmku mutlaqan kala qaad la'aan can ilqariibi laga soomo yajuuzu waa bannaan yahay cinda alcaalimi allabiibi. Waase in kaana hadduu yahay weeye qad tamakkana mid makansaday lilqadaa'i qadaha, qof qallahii makansaday hadduu yahay weeye, oo walam yu'addi aan gudanin waajiban waajib, waajibkaas oo tacayana caynoobay. Qofkaa weeye qofka la leeyahay miyaa laga soomay mise raashin baa laga bixinaya? Imaam Nawawi doortay in laga soomayo lixadiid Caaisha. Waa qofka, laakiin qofkii aan sidaa ahayn waxba laguma laha. Wasaxa sawmu nufasa in lam tara dama maca aljaniini aw qad dahara. Wasaxa waa asaxay sawmu nufasaa'i, islaantii umushay soomkeedii waa asaxay, in lam taraa haddaanay arkin daman dhiig, dhiiggaasoo maca aljaniini ilmaha la jira, aw amase qad dahara gadaal ka daahiroo dib ka yimi. Waa masalo iska yara naadiraho. Qof dumarabaa umushay ilmo qallalan oo aan wax dheecaan iyo wax dhiigii la soconin ayuunbaa ka soo dhacay, ama waaba la qaloo docdaa laga soo saaray, wax dheecaana iyo wax dhiigiina kama imanin, wax ilmaha la socday iyo wax gadaal ka yimi toonna. Markaa ay ilmaha dhalaysana way soomanayd. Itifaaqu waxa weeye oo masalada aynu ka horraysiinaynaa, gabadhu hadday umusho iyadoo sooman oo dhiiggii nifaas ka yimaado, soomka waa ka buraya biitifaaqi ahli lcilmi, xataa fii aakhir laxda, ilbiriqsiga ugu dambeeya hadday tahay ee qoraxdu sii dhacaysa hadday tahay, ama xayd haada ama nifaas, haddii dhiiggaas ka yimaado soomka waa ka buray. Laakiin gabadhii iyadoo sooman ilmo qallalani ka soo dhacay, ilmo qallalan dhashay, soomkeedii maxaa laga yeelaya xaaladaas hadday dhacdo? Shaaficiyada siday u badan yihiin agtooda soomku waa ka burayaa bay yidhahdeen. Maxaa yeelay ilmahani xataa dhiig hadduusan ka imanin, ilmaha laftiisa ayaaba mani guntantay ah. Iyaga laftiisa, ilmaha laftiisa waa mani bay yidhahdeen. Markaa sidaa darteed baa soomkii u buraya. Imaam Nawawi markaa waa ka daba qaatayoo waa ku khilaafay oo wuxuu yidhi tacliilkaasi waa tacliil daciifa buu yidhi, sababtoo ah xataa haddaynu idhaahno ilmahani waa mani guntantay, manidu hadday qofka kaga timaado biduuni ikhtiyaarihi, ikhtiyaar la'aan, isagoon isagu ikhtiyaar, hadduu ixtilaamo oo kale, hadday mani ka timaado miyaa soomku buri jiray? Soomku ma buri jiray? Maya. Oo dee gabadha ilmaha miyadaa iska keentay? Maya. Dee siba iyada Ilaahay baa ka keenoo dee umusheedii baa gaadhay, waqtigeedii baa gaadhay. Marka iyadu waxay dooratay oo ay ikhtiyaartay. Waa sida xaydkaas, waa sida xaydkoo kale. Marka xaydku wuu burinayaa xataa haddii ay ikhtiyaar la'aan ku timaado, xaydku wuu burinayaa. Laakiin manidu sida xaydka ma ahayn, oo manidu qofka waxay soomka burinaysay haddii qofka ikhtiyaarkiisa ku timaado. Laakiin qofka ikhtiyaarkiisa haddaanay ku imanin, qubays unbay waajibinaysa, soomka ma burinaynin. Marka ilmaha yar haddaan dhiig la soconin, meesha aan dhiig maraynin, xataa haddaad tidhahdaan waa mani guntantay, dee waa mani guntantay oo qofka ikhtiyaarkiisa aan ku imanin, markaa soomka waxba yeeli mayso. Halkaasuu mas'aladaa la maray, majmuuca ilaa laba meelood ayuu masaladaa ku qariray.
Wasaxa sawmu nufasa in lam tara dama maca aljaniina waqad dahara. Wanawowi rajaxa fi lmajmuuci bayca mucaadaati lidi lqunuuci. Wanawowiyu Nawawi rajaxa. Nawawi baad odhanaysaa dee markaad beydka aad akhriyayso, haddii kale haddaad Nawawiyu tidhaahdo waxaa kaa jabaya de shadrigii baa kaa jabayo, wasankii baa lumaya. Marka waa inaad ya'daa sukuunisaa. Wanawowi rajaxa fi lmajmuuci, Nawawi wuxuu rajaxay majmuuca dhexdiisa bayca mucaataatin, ay sixata bayci mucaataatin, bayci lmucaataati, bayca la yidhahda baycu lmucaataa asixidiisa ayuu rajaxay. Lidilqunuuci uu asaxo, ay lidilqanaaca, qofkii raalli noqday. Bayculmucaataa waxa weeyaan qof inuu yimaado oo qof wax iibinaya uu u yimaado, shay macluumu thaman ahoo lacagtiisa la isla garanayo uu markaa u dhiibo, lacagtii u dhiibo. Maalan wuu u yimi, kitaabkani waa imisa? Waa 500. Intaa markii la isdhaafsaday, qiimihii laysla ogaaday, ayuu shantii boqol jeebka ka soo saaray, wuu u dhiibay, kana kitaabkii buu soo dhiibay. Wax iijaab iyo qabuula laysma dhaafsan. Kitaabka iga iibi, waan kaa iibiyey kitaabka, intaasaan kaa siiyey, iyo waa aqbalay, laysma dhaafsanin. Hadda innada sida haalibka ah sidan baa wax loo kala iibsadaa, bayculmucaadaadka wax loo kala iibsadaa, soo maaha? Sida haalibka waa saasba. Inta badan siiqadii la yaqaana ee waan kaa iibiyey alaabtan, intaasaan kaaga iibiyey, kana yidhaahdo waan aqbalay, inta badan lama isticmaalaba. Shaaficiyadu markaa waxay yidhahdeen bayculmucaadaa ma asaxayo, sideedaba ma asaxayo. Jamaahiirta culimmada kale waa qabaan, fuqahada kale waa qabaan, laakiin waxay yidhahdeen bayculmucaadaa, shaaficiyadu waxay yidhahdeen sideedaba baycu wuxuu u baahan yahay waxay yidhahdaa rida ya can taraadin, ridaa la rabaa. Riduhuna waa shay khafiya oo qarsoon. Wixii qarsoona waxa muujinayana waxa weeye waa siiqada weeye, siiqatulcaqdi, aliijaab walqabuul waa in la helaa. Waan kaa iibsaday, waa kaa iibiyey, waa iibsaday, waa in laysa yidhaahdaa. Haddaan intaa la is odhanin, lacagta hoo, kana kitaabkii qaaday, beeca isu dhiibidda ma asaxaya bay yidhaahdeen. Imaamu Nawawi markaa isagu wuxuu yidhi waa asaxayaa. Maxaa yeelay mas'aladaa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi wahada huwa araajixu almukhtaar buu yidhi, lianna Allaha axalla albayc walam yahbut fi sharci lafdun mucayan. Ilaahay bayca waa xalaaleeyey, lafdi mucayan ahoo layidhi lafdigaa waxa lagu kala iibsanaa sharciga kuma asixin. Fawajaba arujuucu ila alcurfi, curfigaa loo noqonaya. Marka wax kasta oo dadka agtooda curfigooda iyo caadadooda ay wax kala iibsi ku tiriyaan, beyc waa ku asaxaya. Wax kastaoo ridihii iyo raalli ahaanshihii iyo qanaacadii tusaa, beyc waa ku asaxaya. Marka mucaadaadkuna waxay ka mid tahay inaad lacagtiina dhiibtay, alaabtiina qaadatay, haddee ficilkaasaa tusinaya ridihii yuu leeyahay. Saasuu doortay marka imaamku. Waaya wajawizana fi lmusaaqaati shajar muthmirata wahuwa alqadiimu almuctabar. Wajawizana banneeyo bannee fi lmusaaqaati, musaaqaadka dhexdeeda waxaad bannaysaa ashajara, dhirtoo dhan ku bannee, muthmiratan xaalay tahay dhirtu mitu midha dhalinaysa. Wa huwa qowlkaas alqadiimu, qadiimkii weeye, qowlkii hore qadiim Shaafici weeye, almuctabaru ee la ictibaariyey. Waqad xusira waxaa lagu koobay jawaasuhaa, bannaanaanshaheeda waxaa lagu koobay fi nakhiili, timirta iyo wazabiibi, zabiibta ayaa lagu koobay, cala aljadiidi, jadiidka haddaan ku dul soconno ee factabir kaana fiiriyo la soco weeye. Masaladani waxa weeye musaaqaadku waxaa la yidhaahdaa qofku geed geedaha la manaafacadsee midhaha bixiye ah oo beeran inuu u dhiibo qof caamiloo shaqaale ah oo yidhaahdo niyow geedkaas ka shaqee oo waraabi oo shaqooyinka uu u baahan yahay ee uu ku baxayo ku midha bixinayo oo dhan u qabo, wixii geedkaa midhe ee inooga soo baxana saasaynu u kala qaadanaynaa. Geed timireed oo kale kala badh iyo kala badh ayaynu u kala qaadanaynaa. Musaaqaat baa la yidhahdaa. Imaamu Shaafici jadiidkiisa markaa wuxuu ku baneeyey, madhabkuna yahay arrintaas waxay ku bannaan tahay timirta iyo cinabka keliya. Timirta iyo cinabka keliya ayaa musaaqaad ku bannaan yahay. Imaam Nawawi markaa kitaabka Tasxiixu Tanbiih waa wuu ka badiyey, wuxuu yidhi jadiidku waa sidaas, qadiimkiina waxa weeye geedka timirta iyo geedka cinabka ee dhirta kale ee la midkaa sida tiinka iyo tufaaxa iyo demaangadii kuwaasoo kale soo gelaye, dhirtaasoo dhan way ku bannaan tahay. Marka qowlka qadiimka Shaafici baa raajixa buu yidhi. Qowlkaas qadiimka Shaafici ayuu rajaxay oo jadiidkii waa uu ka baydhay.
Ciladii baana isku mid ahoo sababtii xaajadii tan loo fasaxay, loo baneeyey, ayaa tanna ku jirta, saasuu leeyahay. Ayib, de masaladan asal bay leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam reer Khaybar markii laga qabsaday, Khaybar laga qabsaday, waa kii ku wareejiyey, yidhi: "Ninku beera oo midhaha un baynu kala qaybsan doonaa." Musaqaadka halkaasaa waasala. Wajawizan wa fi النخيل والزبيب قد حسر جوازها على الجديد فاعتبر. فهاك qaado ما رجحه النواوي, wixii Nawaawi rajaxay oo wanasa uu ku cadeeyey fi lmajmuuci iyo walfataawi, kitaabkiisa Almajmuuc iyo Fataawaha uu ku cadeeyey, taxqiiqa iyo tanbiihi kuwaana qaar buu ku sheegay, mukhaalifan xaaluu yahay mid khilaafay lima wixii calayhi korkiisa ku sugnaa almadhabu madhabku, iyo wamaa wixii ilaa imaamihi imaamkiisii qad nusiba loo nisbeeyey, imaamkiisii wixii loo nisbeeyey. Marka daabidkii ikhtiyaaraadka ayo meesha aynu ku sheegaynaayo, waxa Imaam Nawawi aynu ikhtiyaaraadka uga jeednaa waxa weeye waa wixii imaamku uu ku khilaafay muctamadu lmadhab, wixii madhabka muctamadka ka ah ee imaamka Imaam Shaafici jadiidkiisii ah ee madhabkiina uu ku tegey wuxuu ku khilaafay weeyaan. Maxaa yeelay liannahu sheekhani waxa weeye almujtahidu, mujtahidkii wey, kii mujtahidka caalimka ahaa wey ee darajada ijtihaadka gaadhay, almuhadibu ee habeeyey ee tafatiray limadhab alimaami, imaamka madhabkiisa, walmuratibu kii tartiibiyey wey, kii tartiibinayey madhabka ee kala hagaajiyey, kala hormariyey, kala weeyaan. Ee fafuz ku guulayso bihaa manduumadan, fa xifduhaa yasiiru xifdigeedu mid sahlan weeyaan. Wadaaka xifdigaasina bilifaadati faa'iidaynta aljadiiru ka ku habboon weeyaan. Markaad xifdido ayaad adiguna ka faa'iidaysanaysaa, ummaddana u faa'iidaynaysaa. Marka masaa'ilkan xifdiyo ummaddana usii gudbi weeye. Wa akmalu salaati watasliimi cala annabiyi alhaashimi alkariim. Wa akmalu salaati, salaad ammaan iyo maamuusita ugu kaamilsan, iyo watasliimi nabadgelin, cala nabi, nebi korkiisa ahaato, nabigii alhaashimiy, reer haashimiyaha, alkariimi sharafta badnaa. Wallaahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Kolley manduumada markaan dhammaystiray, waxaan u diray culimo xagga fiqhiga oo xagga madhabka Shaaficiga dee maaragtay inooga aqoon badan, iyo culimo xagga luqada ah sida Sheekh Cali Tawxiid oo kale. Marka qaar baa ka dhiman masaa'ilka Imaam Shaafici, Imaam Nawawi uu madhabka ku khilaafay, intan waa ka badan yihiin. Masaa'ilka waa ku dari doonaa insha Allah, nuskhada dambe ayaanu kusoo dari doonaa. Wallahu aclam.